Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona khilaaf culus oo ka dhex qarxay Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid Jibriil. Wararka laga helaya Laascaano xilligan waxay tilmaamayaan in ay Laascaano qarka u saaran tahay inuu dagaal halkaasi ka dhaco. Haddaba labada dhinac maxay isku hayaan? Maxayse yihiin ciidamada xilligan lagu arkayo madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey ee amuurta ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona diyaarad yar oo ah kuwa qumaatiga u kaca ayaa Cabdiraxmaan Cirro goordhow waxay ka dejisay magaalada Talaabiib ee caasimadda Yuhuudda. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan inuu la kulmi doono Netanyahuga Israa'iil. Haddaba labada dhinac maxay ka wada hadli doonaan? Bilow ilaa dhammaan duulimaadku halkuu ka bilowday iyo halkuu ku dhammaaday ayaan macluumaad kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, ciidamo hubaysan oo xilligan lagu arkayo bannaanka Laascaano, kuwaasoo la aaminsan yahay inay yihiin ciidankii ka amar qaadanayay Abwaan Cabdirashiid Jibriil, ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kugu horreysayna, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu rab. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Qodobkeena ugu horreeya ayaan dabcan ku bilaabayaa. Waxaa soo ifbaxay oo bannaanka yimid khilaaf culus oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Jibriil ayaa lasoo warinayaa in khilaafkoodu hadda uu bannaanka yimid. Ciidamo hubaysan oo wata tuutaha uu caanka ku yahay Cabdirashiid Jibriil ayaa lagu arkay gudaha madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Firdhiyana waxaa lasoo werinayaa inuusan xilligan ku sugnayn gudaha madaxtooyada. Ma waxaa jira afgembi uu damacsan yahay Abwaan Cabdirashiid Jibriil? Maxay labada nin isku hayaan? Khilaafku halkeebuu ka bilowday? Maxayse tahay in Cabdiqaadir Firdhiye uu cabasho ka yahay ninkan ku-xigeenkiisa uu ah? Waxaan kuu faahfaahinayaa inta aan ka ogahay khilaafkan bilow ilaa dhammaad. Khilaafkan muddo ayuu soo jiitamayay. Labada nin waxay isku khilaafeen oo bilow khilaafkooda gundhig uu ahaa arrinta ku saabsan in Cabdiqaadir Firdhiye uu wax weyn ka tabanayo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Jibriil. Ninkan la yidhaahda Abwaan Cabdirashiid Jibriil mar wuxuu soo noqday guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland, marna wuxuu soo noqday xubin baarlamaanka maamulka Puntland ah. Waa nin si weyn uga soo jeeda gobolka Sanaag, waana nin si weyn u yaqaana habdagaalka. Intuu uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland wuxuu dagaalo dhowr ah la galay ciidanka Somaliland. Haddaba 3 bilood ka hor ayaa Firdhiye wuxuu ku yidhi Abwaan Cabdirashiid Jibriil: "Abwaan, waa inaad tagtaa furinta hore ee gobolka Sanaag oo aad qabataa Ceergaabo, maadaama adigu Ceergaabo aad ka soo jeedid, wixii cudud ciidan ahna anigu aan ku siin doono." Khilaafku halkaas ayuu ka bilowday. Cabdirashiid Jibriil wuxuu sheegay in xilligan maamulka Waqooyi Bari uusan u diyaarsanayn dagaal uu ku qaado gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceergaabo, oo ay tahay marka hore in xafladda caleemasaarka iyo qaabdhismeedka maamulka laga dhammaado. Yacni wadahadalkaas wuxuu dhacayaa waa 3 bilood ka hor caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Markii dambena khilaafku muddo ayuu soo jiitamayey. Xataa waxaa jirtay in golaha wasiirada markii la magacaabayey aan lagala tashan Cabdirashiid Jibriil. Muddo ayuu isxakameynayey. Ha yeeshee goordhow qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ayaa dabcan u ekaa mid khilaaf bannaanka yimid ah oo dabcan labada nin u dhexeeya. Khilaafku dabcan muddo ayuu soo jiitamaya, saan idiin sheegay, oo xataa mar waxaa ku soo baxay garaadada maamulka Waqooyi Bari oo u sheegay Firdhiye iyo ku-xigeenkiisu in wixii ay isku hayaan wadahadal iyo wadaxaajood ku dhammeeyaan oo aysan warbaahinta la hor imaan khilaafaadkan oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu xaaladda dabkala ku sii shidi karo. Xaajadu markii halkaa joogto ayaa la soo werinayaa in Cabdirashiid Jibriil uu maalinkii xafladda caleemasaarka diiday in wax khudbad ah halkaa uu ka jeediyo. Warar kale waxay leeyihiin khudbadda Abwaan Cabdirashiid Jibriil waxay ahayd in isagu jooskiisa uu ka yimid oo uu yidhi wixii uu ku hadlayo ama wixii aan anugu odhan lahaa Firdhiya ha hadla. Yacni waa laba war oo iskhilaafsan oo bannaanka yimid. Sidaasi lamida ciidanka uu haysto Cabdirashiid Jibriil tira ahaan waa ciidamo 50 asgari ah, gaadiidka Cabdibilaha wata, islamarkaana aada u hubaysan.
Ciidanka Cabdirashiid Jibriil waxaa lagu amray inuu ciidankan furfuro oo ciidanka Waqooyi Bari ku daro. Wuu diidey. Wuxuu yidhi: "Ciidanka nafsadayda, maalkayga iyo xilka aan haya ee darajada ah ayay ilaalinayaan, ciidamo kale oon ku kalsoonahay ma leh." Hadda oon idila hadlayo, madaxtooyada Waqooyi Bari waxaa lagu arkayaa ciidamo hubaysan oo dabcan ah ciidanka Abwaan Cabdirashiid Jibriil. Waxaana wararka iyo macluumaadka ay leeyihiin dagaal ayaaba laga cabsi qabaa in gudaha madaxtooyada uu ku dhex maro Abwaan Cabdirashiid Jibriil ciidanka uu wato iyo ciidanka Cabdiqaadir Firdhiye. Khubaradu waxay leeyihiin haddii aan si deg dega loo xalin hadda tabashadan taagan, dabcan arrintu faraha ayay ka bixi doontaa oo waxaa la arki doonaa dagaal foolka fool ah oo dhinacyada dhex mara. Dabcan hadduu halkaa dagaal ka dhacana, waxay tani jaanis u tahay ama khilaafkooduba jaanis waxay u tahay ninka la yidhaahda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo labadooduba aaminsan inay burburin karaan maamulkan curdunka ah ee la yidhaahdo Waqooyi Bari. Markana qodobadeena kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku jahwareersan halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warar iskhilaafsan ayaa hadda soo baxaya oo sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro diyaarad gaar ah ay ka qaaday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kadibna diyaaraddu ay tagtay dhinacaas iyo Etoobiya, hawada Soomaaliyana ay isticmaashay ilaa ay ka tagtay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, kadibna ay ka sii aaday dhinacaas iyo Talaabiib. Warar kale oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro uusanba ka bixin magaalada Hargeysa. Sargaal sare oo ka tirsan waaxda duulista rayidka ah ee Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha goordhow wuxuu u sheegay in ay baarayaan isticmaalka laba diyaaradood oo siyaabo kala duwan u isticmaalay hawada Soomaaliya 48-dii saacee lasoo dhaafay. Labada diyaaradoodba waxaa la sheegay in raadeerka ay dansadeen, taas oo keentay ayaa la leeyahay in la ogaado xogta rasmiga ah cidda ay diyaaradahan waday. Hay-adda duulista rayidka ah waxaa la leeyahay ceeb iyo fadeexo ayaa dhex fadhidaa. Awal hogaamiyihii mucaaradka Yeman ayaa Muqdisho yimid, dhowr saacadood joogay, la ogaan waayey, diyaaraddii raacdayna xataa la keeni waayey waxay ahayd. Markii dambena khilaafaadka Imaaraadka iyo Soomaaliya halka oo ku burburay. In mar kale dowladda Soomaaliya ay ku fashilanto in ay diiddo in diyaaraddaasi Imaaraadka Carabta ka timid ay hawada Soomaaliya isticmaasho ayaa waxaa la leeyahay waxay tahay ceeb iyo fadeexo culus oo kasoo kabashadeeda dowladda ay muddo ku qaadan doonto. Cabdiraxmaan Ciro xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa goordhow warbaahinta waxay ka soo xigteen in Cabdiraxmaan Ciro uusan aadin meelna oo uu ku sugan yahay magaalada Hargeyso, taas oo dabcan loo arkay inay tahay jahwareerin warbaahinta Somaliland ay ku samaynayaan in la ogaado halka uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa juhdi, xoog iyo xeeladba waxay ku bixisay in la ogaado xogta rasmiga ah halka uu ku sugan yahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaa la leeyahay waa lagu fashilmay in xog saxa laga keeno halka uu ninkan ku sugan yahay, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in dhacdooyinadan ay noqon doonaan kuwo urkutaalla ku ah dowladnimada Soomaaliya. Qodobkeenna ugu dambeeyana, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah ayaa laga dareemayaa jiidaha gobolka Sanaag ilaa gobolka Sool. Wararka iyo macluumaadka xilligan aan halkaa ka helena ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka Waqooyi Bari la geliyey heegankii ugu sarreeyey. Ciidanka beesha Warsangeli ee taabacsan dhinaca Waqooyi Bari ayaa laftirkooda lasoo werinayaa inay dhaqdhaqaaq ciidan bilaabeen. Ma dagaal ayaa waxaa lagu qaadi doonaa magaalada Ceerigaabo, mise waxaa socda qorshayaal ay maamulka Waqooyi Bari doonayaan inay ku hubeeyaan maleeshiyaadka beesha Warsangeli si ay duulaan u qaadaan? Waa weydiimo la isweydiinayo, laakiin dhinaca Waqooyi Bari aan jawaab laga hayn. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland ayaa goordhow ii xaqiijiyey inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka imaanaya dhinacaas iyo maamulka Waqooyi Bari iyo maleeshiyaadka ay isku garabka yihiin. Tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa oo dhegta ayaan dhiigga u dari doonaa cid walba oo ku soo xadgudubtaa qarannimada Somaliland, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland oo ku sugan magaalada Oog. Markaad eegtid dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadu wadaan, hub uruursiga iyo sidoo kale xataa in labada dhinac ay isku durmaantumanayaan, dabcan waxaa ku caddaanaysa in dhinacyadu ay xilligan samaynayaan dhaqdhaqaaqii ugu sarreeyey oo ku aadan in dhinacyadu ay goodda isdaraan oo laga cabsi qabo in dagaaladu ay faraha ka baxaan, lana arko dhinacyada oo markaasi isku durmaantumanaya.
Dhinaca Waqooyi Bari dhowr jeer waxay ku celceliyeen inaysan iyagu dooneyn inay duulaan qaadaan, laakiin haddii deegaanadooda lagu soo gardaroodo aysan gacmaha laaban doonin. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horeysay, nagu soo biir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan.